Maya.
Maxaa jira? Na iga fuq, iga fuq naya. Meeshan dadaa la kala celinaya, meesha barxadda oo banaanka oo dad la kala celinaya jira. Soo kacan tagna. Soo soco.
Ah, neefta igu dhegta.
Neefta ay dhig fulinimiya kaa tahay. Naa neef maa qabtaa?
Naqas ay hayo.
Yaa?
Naqas.
Naqasaa?
Haa.
Naanaa kusoo daaweynaa, soo soco, daawada dhirtaan kusoo siinaa. Meel isku soo daaweeya ku geynaa, markaas daawo soo daawootid ha cabsin.
Kusoo dhawaada Sacaada Herbal. Cudurka maantaan ka hadlayna waxaa weeye samboor. Cudur ay dadku iska dhayalsadaan marka hore. Samboorka wuxuu keenaa neef, cudur leera neef. Maskaxda ayuu ku faafaa, jumjumada marka uu gaaro wixii ka dambeeya sababada ayaa xirma. Waad aragteen baan u malaynaya dad badan oo aada oga sheeganayo xagga neefsiga. Cudurkaas neef baa la yidhahdaa. Dhibaato weyn ayay ku sababisaa qofka bini aadamka ah. Dadka cabanaya neefta iyo samboorka kuwa ugu daran xasaasiya ayaa la isku yidhahdaa ama allergic. Jirkana wuu ku dhacaa oo cuncun buu leeyahay, gudahana wuu ku dhacaa oo qofka bini aadamka markuu daawooyin iyo wax cuno ayuu garan karaa, ama raashinka barkiisa xasaasiyad baad qabtaa baa lagu yidhahdaa. Waxyaabahaas oo dhan waa isku cudur, waa wax maad aragtay la daaweyn karo oo dhib yar. Insha Allahu tacaala dadka ka cabanaya inay nala soo xiriiriyaan baanu doonaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.